In eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sarkaalka amarkaa bixiyey eedaysani inuu itixaan galo, in isagana sharciga la horkeeno. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii lixaad 2025, saacadda aynu joognona ay tahay 6-dii makhribnimo, waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay oo aan ka tacsiyadaynayaa tacadigii ama dhibaatadii loo geystay labada gabdhood ee dhallinyarada ah. Gabdhahaas.
Taasi sharciga way ka soo horjeedaa, waana sababta aan imika caddayntan u samaynayno. Wixii cabashaana xeerar iyo nidaam baa u dhexeeya hay'adaha oo ay raacaan oo ay ku kala cawdaan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteed meel kastoo aad joogtiin. Waa idin salaamay. Waa gabadhiinii Qaali Quruxeeda oo dib idinku soo laabatay iyo video kaloo cusub. Ii soo dhawaada haddaa nagu cusub tahay. Mar dhow 3000 aa geli rabaa. Saddexda kuwa inaa igaarsiisiin, maba igaarsiinaysin. Maalmahan dhulkaan nahay, ma aqaan wixii nagu dhacay. Maalmahan zaaida dhulka u aalnaa, kor ha noola soo qaado guys, maxaa idinku dhacay? Soona dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo video calool xumo eh oo calool xumo eh. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Weligeen Soomaaliya saamay u dulmanaanaysaa. Wallaahi videogaas markaa arkay aadaa u ilmeeyey wallaahi daacadii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi adaa ku baryaynaa, dulmiga ee isheeg ee Soomaaliya haysta Ilaahu ka saaro, gabdhaha khaasatan ee lagu haayo. Waxaan ku dhahay, waxaan arkay laba gabdhood oo walaale ah oo 30 nin ee kufsatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi waa aamini waayaan ku dhahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maxaa idinku dhacay? Subxaan Allah, adduunka waxaa ii sheeg, maxaa nabad u heli la'naa leenahay? Soomaali haddaa joogno nabad maxaa loo heli la'yahay? Dad noocaas aan ugu dhex jiro, laba gabdhood oo walaale ah oo muslimiin ah oo walaalihiina ah, waxaan ku dhahay dulmiseen, kufsi u geysteen, tacadi, dil. Waxaan ku dhahay, waxaa la dhahay mid horta waa waalatay alla, midna koomay ku jirtaa, sakaraad waaye. Marka wallaahi videogaas marka arkay aada ugu naxay. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idinla wadaagaa. Aan u duceyno gabdhahaas inuu Ilaahay, waxaan ku dhahay, midda oo sakaraadka ahna Ilaahay caafimaad siiyo, midda waalatayna Ilaahay qalbigeeda u soo celiyo. Videoga waan idinla sii wadaagaa insha Allah.
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaan dhegaystay way idamaqday aniga. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Fahiime iyo Farax. Waxaa la yidhi waxay ka imaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaanay u guureen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanay ahaayeen reer ku cusub magaalada Laascaanood. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa wiil shukaasan jirtay. Wiilka ayaa la ballamay markaa, isku keenkeen ayuu yidhi. Waa caadi markii lays shukaansado, wiilasha iyo gabdhuhu waa isku imaadaan. Waa la isballansaday. Adigu gabadhani waxay samaysay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanay tidhi, nin keligay meel ugu tegi maayo. Walaasheed bay kaxaysatay, iyadoo ka rabta walaasheed inay wehel u noqoto. Ninku meel kastoo uu joogo nin xun waa joogaaye. Gabadhaasi ninkaa iskumay sii hadlayn, walaasheed ayay hore usii wadatay. Ninkii isaguna wuxuu la ballamay 29 nin oo kale oo uu isagu 30 ku yahay. Kadibna meel ayuu geeyey xaafad cusuba. Kadib markii uu halkaa geeyey, raggii baa ku soo baxay, gabdhihii waa kufsadeen, jirdil bay u geysteen, way baabiiyeen labadii gabdhood. Adigu meel kastana jidhkooda oo ka midana mataqaanaaye dhiig iyo mataqaanaa nabarro ayay u geysteen. Waxaa la yidhi labadii gabdhood dhibaatadu heerka ay leegtay ayaan wax yar kaa tilmaamaya. Labada gabdhood mid waa waalatay oo miirkeediiba way weyday. Dhibaatada indhaheeda ku aragtayna qalbigeedu wuu adkaysan waayey, way waalatay. Tan labaadna kooma ayay ku jirtaa maanta oo nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Ta kale waxaa la sheegay dad cisbitaalka ugu tegay inanta waalatay, erayada ay ku dhawaaqaysa ayay dad soo wariyeen. Waxaanay leeyihiin erayadaasi waa qalbitaabad. Gabadhaasi waxay ku celcelinaysaa oo ay ku waalatay, walaalayaalow wax iila hadha.
Walaalayaalow, wax noola hadha. War ilmaadeeradiin baan nahay, war hablihiinni baan nahay, ayay ku celcelinaysaa gabadhaas. War sidaas oo dhan ha noo dhibaateynina, war naga naxa, ilmaadeerramaynaan ahayn, ayay gabadhaasi ku celcelinaysaa. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, dadkii dhakhtarka gabadhaa ugu tegey waxay sheegeen gabadhaasi erayo noocaasa inay afkeeda ka soo baxayaan oo ay ku waalatay. Tii kalena kooma ayay ku jirtaa. 30-kaa nin ee dhibaatadaa geystay waxaa yidhi xabsiyada qaar ayaa lagu guray, qaarna weli lama soo qaban. Kuwii la soo qabtay itixaan shahaadi ayaabay gelayaan baaba la yidhiba. Hablihii itixaanka Laascaanood la gelaya waxay taagan yihiin, wiilashaas ma rabna inay itixaan nala galaan gabdhaha iyaga dhibaateeyey, ee waa in cadaaladda la mariyaa. Xataa qaar baa waxay sheegeen gabdhahaas mataqaanaa ragga sidaa u galay inaanay ka murugaysnaynba. Markii la weydiiye, war maxaa laydinku xidhay, ee ay ciyaalkii iskuulku wareysanayeen, waxay leeyihin, war laba yararo gabdhood baan u raaxaynayoo waa mataqaanaa ee iminkaa nala soo daynaya. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, maanta SSC Khaatumaan sheegayaa, war cadaalad gabdhahaas yaryare waa inay helaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan arrinkaa iska qaban, wallaahi meel dheer bay idinku tegi doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale wax qabiil loo eega maahan. Intaad meel wada istaajisaan kurta ka gura, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi. Haddii kale walle inaanay gabadhi Laascaanood amni ku mari doonin haddii kuwaa aad sii daysaan arxan laawayaasha ah ee dulligaa. Wallaahi sii sheergaree walaalayaa si uu maamulkaas u gaadho. Aad baa idin salaamaya.
In eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sarkaalka amarkaa bixiyey eedaysani inuu itixaan galo, in isagana sharciga la horkeeno. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii lixaad 2025, saacadda aynu joognona ay tahay 6-dii makhribnimo, waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay oo aan ka tacsiyadaynayaa tacadigii ama dhibaatadii loo geystay labada gabdhood ee dhallinyarada ah, gabdhahaas oo loo geystay dhibaato, kufsi, dhaawac iyo jirdilah. Aada iyo aad baan arrintaa ka mas-uul ahaan aan uga tacsiyadaynayaa, uga nuxna. Intaa kadib waxaan u sheegayaa bulshada ku dhaqan caasimadda iyo dhammaan bulsho weynta reer SSC meel kasta ay joogaan iyo cid kasta oo ka xumaatay arrintaa.
Wallaahi aada iyo aadaa ugu murugooday, aada iyo aadaan ugu xumahay. Ilaahay ha u dhib dhaamo labadaas gabdhood oo walaalaha, haddana walaalo waaye, laba gabdhood oo walaalo ah waayaa la dhahay. Marka maamulka Khaatumane sharciga Islaamka wuxuu qaba inay mariso nimankaas gabdhaha kufsiga u geystay oo Soomaaliyeed. Marka insha Allah waa ka sugaynaa wixii kasoo baxana, waa idiinla soo wadaagi doonaa insha Allah.